Ugu dambeyn, beesha reer Khalaf oo ka tirsan jufo-hoosaadyada beesha Faarax Shirwac ee Cumar Maxamuud ayaa eeday taageeradii indhala-aanta ahaa ee ay siin jireen Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna la soo baxeen hubkooda xilligan.
Waxaan u sheegaynaa Puntland inaysan isku socon doonin, inaan waddo la mari doonin, inaan amni la heli doonin, intaas jees-jees iyo raasraas la isku dabageli doono. Cid kasta oo kiiskiisu galayna jawaab rasmiya oo aan la mahdin aan ka bixin doonno. Wixii horay Puntland uga dhacay, awal bay horay Puntland dhaawac u ahayd oo waax maqnayd oo waax waa hore qallashay, eersatana xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Si ay u muujiyaan in madaxweyne Deni ay daacad u yihiin, waxa ay sameeyeen wax kasta, xataa waxa ay soo dhiibeen ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Jaqalood oo markaasi horay kiiskiisa looga heshiiyey, beelihii dhibtu ka dhex dhacdayna ay mag kala qaateen, iyadoo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jifi Jabsade oo doonayay inuu maamulka gobolka Mudug sii hayo uu arrintaasi qabtay isbuucyo ka hor inta aan xilkii gobolka Muduga laga qaadin. Waxaana maleeshiyaad u dhashay jifida hoose uu ka soo jeeda Cabdirasaaq Jaqalood ay xilligan si cad u sheegayaan in ay meel kasta uga dabageli doonaan Siciid Deni, tunkana ay soo qaban doonaan.
Oo dembiyada culus dadka galayna dalka dhexdiisa xorriyadda ku siisay oo ay ku faatfaatinayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay ragga iyaga raggii laayey meel walbay marayaan, Qardhay marayaan, waxay marayaan Boosaaso, Gaalkacyay joogaan. Kuwa isaga weliba madaxweynaha jilibkiisa raaskiisa hoosaa adeer kuwa uu yahay oo doraad tii ka horraysay ragga iyagii laayay baa Qardho ku qayilaya. Ninaan wax dembiya oo lagu leeyahay la arag, oo wuxuu geystay la arag, oo ciduu wax ka galay la arag, oo cid saakay dhibana ka ah oo bili'aadana la arag, in la soo afduubo oo laga soo afduubo dalal kale, waxay farriintaasu diraysaa kacdoon bulsho iyo inaysan Puntland wax la wada leeyahay ahayn ee wax qof gaar oo shakhsigu isagu uu maamulanayo, jeebkiisa ku jidha, siduu doona ka yeelayo, kuu raboo dembiilaana uu dhahayo oros ka tag, kii bilaa dembiyana soo qabsanayo inay tahay.
Ugu dambeyn, beesha reer Khalaf oo ka tirsan jufo-hoosaadyada Faarax Shirwaac Cumar Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa kala dhaqaaqay. Siciid Deni xataa beeshan wuu la xididay oo haweeney uu madaxweynuhu dhalay ayaa waxaa qaba nin ka soo jeeda beeshan, balse beeshu waxay si cad u leedahay: annaga Siciid Deni gabadha nin baa ka guursadaye, annagu kamaanaan guursan, qabiilka dhanna kama aysan wada guursan, waxaana la gelaynaa, ayay leeyihiin, dagaalkii ugu cuslaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi caro darteed ka xanaaqay ayaa dhammaanba xilalkii ay hayeen ka wada xayuubiyey beesha reer Khalaf oo haysay wasiirkii xanaanada xoolaha oo looga qaaday beesha Warsangeli, guddoomiyihii gobolka Mudugna waxaa looga qaaday beesha reer Aadan Cigale oo ka tirsan beelaha Cumar Maxamuud. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Beesha reer Khalaf oo ka mida beelaha markaas gobolka Muduga kuwooda ugu boolo xooftada badan marka la joogo saaxada gobolka Mudug iyo madaxweyne Deni waxa ay kala helaan ayaynu sugi doonaa. Halkaasi waa cashar, ugu dambeyn waa cashar. Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo taageero indhala-aan ah la daba joogay cidlo ayuu uga dhaqaaqay. Haddaynu aragnay wasiir Juxa oo ilmeynaya oo ilmada ka qubanayso iyo Caydiidkii Hindiga ahaa oo isaguna ilmeynaya, maantayna waa beeshii reer Khalaf oo ka tirsan jifo hoosaadyada Faarax Shirwac oo iyaguna qoryahooda soo gurtay. Madaxweyne Deni waxa keliya aan ku taageero waxa weeye in uu si xun u dullaysto kuwa taageerada indhala-aanta ah la daba joogo oo uu markaasi si xun oo xun uu cidlo hadhow uga dhaqaaqo. Maalin boqolo ayay isbaranayaan Siciid Deni. War qaybta hooste aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.